Maxaa tiri arrimihii dibadda miyaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ka samayseen?
Caawa Xog.
Onaarog Caliyow, meel walba idinka soo afjarnaye, Maraykanna waa idinkaga badanahay, Yurubna waa idinkaga badanahay, meel walba annaga haysane.
Wallaahi Wallaahi wabilaahi Watallaahi Axmedow.
Xagee tagteen?
Ma maqli?
Midda kale, ma hubka dhigistii baa nugu dacweyseen? Maxaa nugu dacweyseen?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa idinku soo socda qiyaamo.
Haye.
Horta anugu horta 25-kii bisha baallaha balaya waad naga ciyaarsay, waad naga raaciseen. Waan waxa weeye nin rag oo wax garanayaan ahayo, nacas ma ihi, laakiin
Aarow, inaa hor 25-kii bisha in yar igu nago oo bal 25-kii bisha sidee noqotay, Amiirow? Ilaan rag miidiya ka wada xifaaltami jiray baynu ahaynoo baasha waa laysu qiraaye. Adna nin Isaaqa weligii u ololeynaya baa ahayd, adna nin Daaroodkiisa iyo Hartigiisa weligii u ololeynaya baan ahaaye. 25-kii bisha markii aad maqashay Faysal gacantaa lagu dhigay horta su-aal baan ku weydiiyey raggu limida.
Horta niyo horta laba horta waad ila horta horta niyo Ku soco.
Faysal gacantaa lagu dhigay markaa maqashay iyo boorkii iyo hansadii iyo gawaaridii iyo waxbaa baallahayga yaacay, wax saa u wada yaacaya, sidee bal dareenkaagu siduu noqday? Daacadiga war.
Horta ma mid mise mid?
Haye.
Faysal waa dhintay, horta qiyaamaa dhici lahaa.
Haye.
Laakiin markii la yidhi Faysal waa la qabtay, waanu degnay.
Haye.
Reerarkaygan ka hadlaya, soo ma? Isaaq guud markaan ka hadlo waa gaar.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Habar Jeclo markii la yidhi Faysal waa la qabtay ee lasoo duubay ee weliba inamada ku yidhahdeen adeer iyo abti ku yidhahdeen, walahi markii dambe qaladaad badan galeen, waan degnay.
Waxba khalad waxba ma gelin, si fiican bay usoo qabteen, sida maxaabiista caalamiga loo qabtay u qabteen.
Haa, may eg, waan degnay. Laakiin saacadda Faysal haddii ay isagoo meyda noo soo duubi lahaayeen, horta Habar Jeclana nagama hadheen.
Haye.
Hal naaskeed nin gaadha nagama hadheen maalinta.
Haye.
Ciidanka qaranka la sheegayana mabaanan aqbaleenba, xitaa annaga hantida ka qaadi lahayn oo gaadiidka furan lahayn.
Haye.
Horta nin nagama hadheen maalintaa haddaanu geeridiisa arki lahayn.
Haye.
Ila inaa hadalka runta laisu sheegaay.
Haye.
Laakiin markaan aragnay ninkii oo nool, Habar Jeclo haddaan nahay dib baanu isu qabanay.
Haye.
Abalukaadiya baanu nidhi.
Haye.
Kabacdina haddana waxaa naloo xigsiiyey Faysaloo qasri la geeyey.
Haye.
Waanu sii degnay.
Haye.
Oo dee reerkaygan kaala hadlaya anigu.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan kaala hadlaya. Waanu degnay marka.
Waa gartay.
Ciidamadayadii iyo hubkii iyo wixiiba waxaanu bal suga, dib baanu u kala qaadnay.
Haye.
Ila rag diyaarsan baanu. Midda kale waanu ku naxnay Faysal annagu.
Haye.
Annaga dagaalkan Faysal maanan ogeynba gooru dagaalka galay.
Waa qaadan weydiin.
Dee annagu Faysal annagoo casuunay oo nala jooga nugu dambeysay, goor allaale iyo goor uu dagaal galayba maanaga ogeyn.
Waxa yar sii haddaba oo siira wareysanayna aanu Maya, halkan wax yar kaa odhanayaa.
Aan ku dhammeeyo marka. Haye.
Dan waan iska sheekaysanayna oo dee meeg ma wada qaadanayna. Amiirow, horta dhimashada iyo maxbuuska waxaa fiican dhimashada. 9 bilood meel aad ciidan aas dagaalayseen markay maxbuus ahaan kuu qabtaan, xagga sumcadda maaragtay qofka maaragtay dee sarkaalka, sarkaalku markuu arko in la qabanayo ciidankiisina jabay, waa isdilaan saraakiishu.
Dee adiga ahayd inaad disho because isagoo kula dagaalamay.
Maya, way Horta ku dhameey.
Adiga waaye ninka cabsanaya adigu ahaayo, because dhaawaca markaad ugu tagtay.
Horta maya.
Ilaa ninkan
Hadalka waa kaa dhegeysanayay, hadalka waa kaa dhegeysanayay, iga dhegeysan.
Okay, soco hadal.
Dulqaad yeelo mo.
Diyaar, soco.
Yaana ku dhibi lahayn ila anigu markay lahayd waanu degnay, waanu degnay, waan ku dhegeysanayay. Ninka sarkaalkaa marka laga guulaysto, ciidankiisu jabo, hubkiisa la qabsado, isaga la jabiyo, sarkaalna uu yahay, ninka waxweeye yaqaano sumcaddiisa iyo sumcadda cidduu markaa matalayay, waaba isdilaaba, ma sugo, waayo.
Dhimashada iyo maxbuuska, dhimashada ragnimo badan, dhimashada loo qaato. Qofka hadduu maxbuus yahay, adduunkiina waa joogta, xorna ma tihid, xornimadaa lagaa qaaday. Haddii la rabo waa lagu wasayaa. Miyaa ogtahay caawa in la waso Faysal?
Mayde, waad caytamaysaa. Okay, adiga xildhibaankaaga baan hayaa, xildhibaankaaga inaan waso. Eg, waxaan hayaa, eg, waxaan hayaa ninkii Majeerteme ku dhaaran jiray baan hayaa, Jenaraal Faysal lamide. Eg, miyaan wasaa isaga? Eg, adigu inaan isaga kan waso oo aan xildhibaankaaga waso oo aan jenaraaladaada waso, adigu miyaad ogtahay? Ilaa amba waa hayaaye.
May, waa tusaale weeye wixii, fiiri.
Maxay u dhiman waayeen kuwa 500 jenaraal baan ka haya, soo cunaan ka haya? Maya, cayda jooji, waynu kaftamaynaa, waa wada hadlaynaaye.
Caytee maya.
Aniga eg, nimankaasina niman diin le oo dhaqan labay ahaayeenoo nabadbaan ku haya.
Waa sax, maya, anigu waa
Kanna waa nin diin leh.
Maya, horta Amiir, hadalka
Soomaad garani? Maya, eg, adigu hore in Faysal la wasa, adiga kuwaaga miyaan wasa? Jananadaadii baan haya, korneeladaadii baan haya, gaashaanlayaashaadii baan haya, miyaan wasaa? Xildhibaanadaadii baan hayaa.
Dhegeyso.
Eg adigu, eg adigu ceeb, eg adigu cay haysu soo jiidi.
Warde horta hadalka iga baxdee, laba hadlaysaa.
Adna waan kaaga baxaya, laakiin cayda jooji.
Dambe cayda itiri 10 jeer baa tiri iga baxdee.
Okay, soco.
Kursiga aan ku saxayaa, dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi waxa waa la sameeyey, wax dhaqana maaha, dhaqan inaga dhexeeyeyna maaha. Lacala baan ku yidhi qofku markuu maxbuuska yahay wixii doonaa lagu samayn karaa, qof xora maaha. Ee kuma aron waa la sameeyey oo
Dee maba odhan kartid.
Adhina horta dhegeyso, waxaan
Dee Axmed, ma inaad gartaada qaado ma odhan.
Waxaan jirin ilaa ku oran maaye, rag baynu nahay.
Maxbuus adigu maxbuus ma Faysal baa maanta Faysal baa kugu horreey? Adigu miyaanan xildhibaankaaga ahayn?
Reerkiinan niyow hadda fiiri.
Dee nin Axmed, qalbadaa ku jaban, inaad qalbadaa bash ku ah. War xildhibaankaaga baan hayaa. War waxaan hayaa jananadaadi baan hablo caruurtiisii.
Oo waa ku oran karaa de, waa kuu qaylin karaa marka hadlayso.
Dee ma hadalkayga inaad xamili karaynin dee.
Xagaa aniga Ma waxaa rabtaa, ma waxaa
Dee ma xamili kartid. Maya, aniga maxbuus inuu istilo maxaa kuwaa kusu dili waaye? 700 maxbuus baan ka hayaa oo saraakiile.
Hal kelmad yaa ciid kaa gaarine, anigu kuma oran waxa waa la sameeyey.
Maba odhan kartid dee.
Kuma oran karo, way kuma oran kara ama haddaba lamaba jirtee.
War yaa Ilaahay garanaya.
Waxaan jirin, waxaan jirin markuu oranay Amir, horta caadi ma tahay, sida kalaa tahay dee. Caawa inaan sida dhaantan moodayay.
Dee waa maxay caydu? Weli caydu waa wadaa.
Wey Caadi aan sheekaysano wey.
Yaa sheekaysana, baashi inoo dejiyo. Waxa weeye maxbuusiinta, Axmedow, horena saraakiil waa u qabanay oo waa haynaa. War kuma maqlayno, Axmed.
May, sidii rag ma wada hadalaa?
Ee waa wada hadlayna. Waxaa fahmaa inaga jooji.
May, sidii rag ma wada hadalaa?
Dee hay, waxaa fahmaa jooji.
Aynu caadi u sheekaysano, sheekadu si caadi inagu socotay. Haddaadan aamusi karayn dee inaad argacalaya iska tag ay
Ku soco. Ee may dhaqan khaniis ayna soo gelinin.
Haddaad rabto cabaar inaynu sheekay, dee adaa khaniisnimada doontay hadda.
Anu maxaa anu maana galayba, adaa yidhi Faysal inuu dhinto in la waso.
Mana khaniis
Adiga jananadaadi baan iyagoo gacanta duuban baan hayaa oo jenaraal ah, iyaga oo xildhibaanaabaan ku haya. Anu markaa miyaan wasay?
Aniga ha igu hanjabin, aniga ha igu hanjabin hadduu
Ee anigu maxbuusiintaadii miyaanan, saraakiishaadii miyaanan, jananadaadii miyaanan, xildhibaanadaadii miyaanan haynin?
Ka yeeli karaaye.
Maxaa anigu kuwan maxaan ka yeelayaa marka? Anigu kuwan maxaan ka yeelayaa?
Adeer, haddaad buuqdoonto.
Okay, maxaan ka yeelayaa? Eeg, su-aal baan ku weydiinaya, maxaan ka yeelaya kuwa?
Haddaa ku jaban.
Aday ku jaban tahay oo naftu ku haysa ilaa iminka fulaynimo iyo qalbijab baa ku haya.
Wallaahi oo bilaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal baad ka hadlaysaaye. Rabbi baan ku dheertay inaan 1400 ee sarka, wallaahi guri, wallaahi Warsangeli baan hayaa, wallaahi.
Inuu dhintaa.
Ilma adeerada aya jarnal oo kuwa kumay dhintaan hadda dil.
War Dhegeyso.
Dil. Warar dil naag yow naagku dhalay jeecsani. War ani dee ma dhimanay kuwaaga, wallaahi anaa ka gelinaya, wallaahi imika. War anigu maanta kuwaaga anaa xabad la dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi.
Warniyow, maxaa ku
War 28 sanaa ku gumaysanaya, hooyadaadii dhilada ahayd was.
Xogaagii.
2023 baad nolol dalbanaysaa. Warya, jananadaadii baan haya, caruurtooda miidiya ka ooyaya, berri baan wada wasaya anugu haddaan doono anugu, laakiin xabad baan la dhacaya, ragga ma wasade, khaniiska khaniisku dhalay.
Qalbadooda ku jaban tahay.
Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Hooyadaadii
Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay. Warna sabad baa leedahay, Warsangeli baa tahay. Ay aan leenahay ilaa Nebi Aadan baanu kulahayn. War waxa reer Xaamud baa kule. Muuse Ismaaciil marka laga tago, Muuse Tuurwaa laga tago, wallaahi bilaahi tale reer Xaamud addoon ay leeyihiin.
Qalbadaa jaban moogta yaa. Xarigii baan ahayn, xarig baanan, xarigaas maaragtay, muxuu ahaa kan erefoonka niyo kan aan rugtay ahayd baan sugaan kan tijaabiye ya.
Qalbadaa jaban oo hadal ma xamili karaan moogti ya maqlaya. Maxaa fulaya doorkii fulay? War ninka anigu yaa fulaya nimaan hadal suganaya aniga hadda wala maqlayaa ya ina lilaahi wa inna kan haddaan u rakiban lahaa lama arkeen. Dhegayso, qofka anigu waxaan la hadli karaa markuu hadalka sugi karo. Anigu ninka hadal xamilo baan ahay, ya nin hadal xamilo baan ahay moogti. Waayo hadalka markaad qodobadiisa taqaanid, aad garanayso goldaloolkiisa, libintaada aad sheegan karto. Ya hadde waxa weeye laandheeraatay waa sugaysa. Hadda ilmahan waa sugay, hal kelmad baan imi. Wuxuu ku leeyahay caawa dhan wuxuu ilahaa Faysal waxa weeye haddaad dili lahaydeen ciidankaanu soo fasixi lahayn. Markii la yidhi waa la qabtay baanu daynay markii ya waryaa may maqlaysaa?
Waa kaa waa cararaya.
Waa may maqlaysaa?
Cararaya.
Waraa ku salaam. Waraa kaa qaada Axmed Food cad soo dhow.
Qalbadaa ku jaban amiirow, hadal ma xamili kartid.
Dee ma inaan adaa caytamay.
Hadda cay ma hadalka, haddaan caytamay caydaadanba waa dhegeysanay sugde.
Anu maba cayda, maxaa cayda keenay?
Maya, cayda waxa keenay haddaan ku
Jilaaca jooji. Hadday qalbadu ku jaban tahay, jilaaca jooji. Nin ragata waan guulaystay baad leedahay, haddana qalbadaa ku jaban. Waa maxay nacasnimadu?
Hadalka noo qaybi soo nin hawiyaa ma tiid.
Aad iyo aad.
Ninkaasi bal car ha aamuso, waa ka aamusayaa. Wuxuu sheeganayaa ha sheegto. Bal markayga car ha aamuso, soo raganimo maaha.
Okay, daqiiqadaha inii qabaa meega inii qabanaa suga. Okay.
Sheego.
10 daqiiqa maa qaadi, 5 daqiiqa maa ka bilaabaysid?
Wax alla inta 50 hadduu doono ha qaato, anuu halkaasaan fadhiya, afkaan taagaya. Car ha aamuso markayga, car ha aamuso.
Aye, 10 daqiiqo toosa qaado. 10 daqiiqo toosa qaado Amiiro, waxaa soo dhig 21 daqiiqo. Qaado.
Dee horta niyow, ninkan mignigama dhexaynin.
Haye.
Waa iska sheekaysanayna, laakiin isagaa sheekadii duway.
Haye.
Maxaabiis weligeed baa la kala qaban jiray.
Haye.
Amba maxaabiis badan baan hayaa, saraakiil baan hayaa, xildhibaanaan hayaa, jananaan hayaa, sharaf iyo karaamo ku nool.
Haye, shaashada garaaca, sheer gareeya asxaab, sheer. Haye, ku soo.
Ragga saraakiisha ay qabteen maanta, dee inay yidhahdaan inaan wasnay, dee dhaqan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, diin islaamna maaha, sharafna maaha.
Haye.
Ereygaasna waa qalad. Laakiin dee ninka waa wada sheekeysanaynay, waa wada kaftamaynay, kaftakuna waa furan yahay. Laakiin wixii dee maxbuus, annaga maxbuus aanu hayno sharaf buu naga muday. Gaashaan laanu haynaa, jenaraal baanu haynaa, Majeerteen oo dhan ninka ku seexdana adduunka ku jecel yihiin baa jeelkayga ku jira. Hartiba ee majeerteen da hartiba kiciyey jeelku ku jira. Laakiin waa nin aad u wanaagsanoo goba weeyaan.
Cabdallow megma jirin.
Haddama garta cayna ma jirto.
Anaa meeshan
7 daqiiqa 8 daqiiqana qaada ma jirtee. Kafta keenoo qurxiya oo kaftanku gobonimadu ku jiraaye. Warniyow raggaasina raggay hayaanna si sharaf loo xurmad leh hawla dhaqmaan, annaguna raggaanu hayna si xurmad leh aanu ula dhaqmayna. Wixii kalena rag waa xisaabtamaya, waaba intaa hadalku.
Axmedow qaado. Sii daa.
Waa tahay. Yaanu iga soo dhexgelin. Ni horta dhaga weynow waa runoo waa sheekaysanayna, meegna nagama dhexayna. Dee niman odayaaloo iswaraysanaya baanu ahayn. Iswaraysigii baa wuxuu galay ninkani, wuxuu yidhi berigii aanu Faysal aad qabateen, haddaanu habar jeclannahay, markii aanu maqalnay Faysal inaad gacanta ku haysaan baanu degnay. Markii aanu maqalnay inaad weliba guri qasriya geysana waa sii degnay. Haddaanu habar jeclannahay waxaanu samayn lahayn haddaad dili lahaydeen Faysal Cabdi Bootaan weeye, ciidan baanu soo kaxaysan lahayn, waxa weeye waanu idin soo weerari lahayn. Waxa weeye ciidanka qaranka xitaa hub umaanaan daynayn. Marka uu halkaa marayay, laakiin markaanu maqlay ninkii inaad haysaan baanu waxa weeye degnay, ciidankii qarankana aanu hubkii u nagaynay. Hadalkii halkaas ku soo xidhay si fiican baan uga dhegaystay, saan hadda u dhegaysanayey hadalkii baan qaatay. Waxaan ku yidhi amiirow, waxa weeye in ninka askariga ah uu dhinto iyo in la qabto waxaa idiin sharaf badneed inuu dhinto, sababtoo ah markuu nin sarkaal ah ciidankii uu ka soo horjeeday ee uu la dagaalamayey markay jabaan.
Oo hubka dhigis lagu sameeyo, waxa weeye sarkaalkii ciidankaas waxa weeye ka midka ahaa ama raggii ugu sarsareeyey ahaa, markuu arkay ciidankiisu inuu jabay, in la qabto, inuu isagu isdilaa u dhaanta. Sababtoo qofka maxbuuska ah waxa weeye waa bilaa xorriyad, sidii doonaana laga yeeli karaa, haddii la rabo waa la wasi karaa baan idhi. Ma oran waa la wasay anigu, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, wax dee naga dhexeeyana maaha, maxaabiisna waa la kala qabta. Laakiin anoo tusaale ugu soo qaadaya, qofku markuu bilaa xorriyadda yahay oo sarkaal waxaweye dhibaato geysta yahayna, sidii doonaa laga yeeli karaa. Tusaale anoo ugu soo qaatay meesha ugu xundee, ma garatay? Ninka ereygaa markuu maqlay buu xanaaqay. Wuxuu yidhi, muran buu hadalka soo dhex geliyay. War waxaan ku yidhi, war anu ninka waxaasaa lagu sameeyey maaha, wax inaga dhexayn karana maaha, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan muslimna maaha, laakiin waa waxa ugu foosha xun ee nin maxbuusa lagu samayn karo. Hadalkii waa isiin waayey, waa qayliyey, waa i caayey. Warniyow, haddaad xitaa i caayayso, caayada markaaga la sug, hadalka anaa watay. Waa diiday. Intaasaan isku afdhaafnay, lifekiina waa uga degay. Muhiimaddu marka waxay tahay, dabcan dhalinyaraa layahay, waa la sheekeysanayaa, waa la istaariikh wareysanayaa, raggu waxweye xifaaltan baa ka dhexeeya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka ragga waa inuu hadalka sugo. Nimaan hadal sugo baa la yidhi waranna ma sugo. Nin rageedku waa inuu yaqaano haddii la maagayo, haddii la ammaanayo, inuu waqtigiisa qaato, sugo. Ummadduna waxbay naga faa'iidaysaa oo raggaa kaftamaya ay dhegaysanayaan, dee waxbay ka faa'iidaysaa. Annagiina waa ismaqlaynaayo, dee isna odhahdiisuu odhanaya saa hadda ii dhegaysanayo, anna aan u dhegaysanayay, oo hadalkaygii baa la fahmaya, isna kiisaa la fahmaya, wax kalena ma dhex marin. Hadda iyo waxaweye meeg nagama dhexeeyo oo inaad hadalka noo qaybiso oo waxaweye dee adna aadna fahamto, dadkuna fahmaan, maadaama rag dee golo wada jooga aynahay muhiimaddu ahayd. Intaasaan aniguna kusoo afmeeray, intaasaan dhex martay.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Nin horta ninka ragga, anigu askari baan ahaa. Sarkaalku markuu isdilayo laba siyaabood buu isu dilaa sidiisaba. Sarkaalku markuu uu muslim yahay ee uu dalkiisa u dagaalamayo ee uu gaalo la dagaalamayo, waxaa waajiba oo diiniyana inaan sarkaalka la qaban, oo sarkaalka ciidankiisu hadduu jabo, sarkaalku uu ugu dambeeyo qofka dhinta. Waa diiniyan, waa qodobka koobaad. Nin Soomaaliyeed oo argagixisa maanta la dagaalamayo oo askari ciidan oo argagixisa la dagaalamayo, haddii argagixiso ciidankiisa jabiso, isna xeer wuxuu u leeyahay inuu isdilo. Sababtaa uu dhibaatoonaya, dhibaato badan buu marayaa, waayo wax badan baa markaa qasab lagaga keenaya, wax badan ayaa qasab lagaga keenaya. Raallahada telefoon baa igu furmay. Sidaa laajligeed kaasina wuu isdilaya. Faysal Cabdi Botan magaalada Laascaanood waa dhulkiisi, dadkiisi iyo ehelkiisi baana ku nool, waana raggii magaalada Laascaanood iyo intaa meeshaa la tegayba joogay. Waxa uu difaacaya dhiigga iyo nasabeynta sharafta iyo ummaddan. Micnaha uu isu dilo oo uu ma garanaysayey, maadaama oo meeshii dee qulqulada soo gashay, sarkaal ciidanna uu yahay, laba maalin baa madaafiic lagu rida, labadaba Gooja Cadde Faysal baa weeraray. Ana wax caddaana taariikhda lagu hayo. Buurta Sayidka maalintii madaafiicda lagu garaacay, Faysal weligii madfac ma ridin. Faysal mar kasta difaac buu ahaa, waana la weeraray. Maalin ma weerarin Faysal, laakiin maalintii Gooja Cadde labada madfac laga riday Laascaanood lagu riday, ninka weeraray Faysal buu ahaa. Ee sidee loogu riday magaalada maantidii guryahaad burburinaysa. Taas waa laga yimi. War Faysal la qabay baan idhi anigu xildhibaanaan haya. Ma jeerteen ragga ku dhaartaan oo 480 nin ah oo janan iyo kornayl ilaa Warsangeli ilaa Dhulbahante, laakiin waxaa ugu badan Waa nimanka Harti ee Dhulbahanta ka fog, raggan gacanta ku wada hayo waa wada gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, genaraal, corneyl iyo wixii ka sarray, marshaal baa ugu sarray. Dhammaan waa la wada haya. Aarsadaa jooga oo ninka Majeerteenba ku dhaarta ah oo Aarsada la yidhahdo, oo nin ka qiimo badan oo ka cilmi badan Soomaali uu ku yar yahay, genaraal ah oo fucking full general oo Aarsada la yidhahdo. Anigu odhan maayo dee hebel waxaasaanu ku samayn karayna. Annaga ninka maxbuuskii aanu qabannay dalkiisiibu jooga, dadkiisiina wuu la jooga, sharaf iyo karaamu naga muday. Xaqna uma lihin inaanu cayno, sawirkiisana xaq uma lihin. Laakiin dee dunida waxaa jira xeer baa jiro, Soomaali xeer bay leedahay. Annagu Qaramada Midoobeyna ma naqaano. Laakiin Axmed Foocade waxaan isku jiirnay ereyga ah ninku hadduu maxbuus noqdo, xitaa haddii loo baahdo waa la wasi karaya. Haddaan kudha Aarsada waanu soo qabanay, Aarsada miyaanu wasnay mise waanu wasnaa? Xildhibaankii baanu haynaa. Ereygaasaan ku idhi, cay maaha. Xildhibaankii baanu haynaa dhammaa, xildhibaanka laftiisa miyaanu dubaynaa mise waanu ilaa waa maxbuus? Laakiin maya, xaasha, dhaqankayga ma waa sharfaynaa. Xitaa ma xidhna, qasriyay degan yihiin, halkaasay noo joogaan, sharafi karaamo, ciidan baa ilaaliya, xurmadooday leeyihin. Axmed Fucade waxaa markaa ku qalada Faysal waanu haynaa. War annaguba Aarsadaanu ka haynaa, Aarsade ayaanu haynaa, Axmed baanu ka haynaa, Ismaaciil baanu ka haynaa, Yuusuf Maxamed baanu ka haynaa, 500 oo sarkaal baanu ka haynaa oo aan nina nin ka dhicin. Kubka iyo adhaxda aad ka jabaysan, kubka iyo adhaxda Harti oo dhan gurigiina oohin buu isu bedelaya raggaanu hayno. Laakiin hal nin caayi mayno. Annaga caawa haddii loo baahdo ay Harti u baahdaan, inanka Garawa jooga iyo carruurtiisa Boosaasa joogta Aarsaday, annagu carruurtiisa annagaa la hadalnay oo ku waa kan aabihin waa nabad qaba. Sigan walba, saacad walba aabahood isagoo sidaa u fadhiya oo isagu waa macallin maanta Aarsaday isagoo maxbuusa. Waryaa, waa macallin Somaliland gudaheedu macallin ka yahay. Dhammaan saraakiishii aanu qabannay iyo jananadii aanu qabannay, annagu ragga ku tacadiye manihin, dadkana ma dilo, lama baxno, midi lama dhacno, ma googoyno, uma dhowaano. 1400 oo nin baanu haynaa, 1400 oo ninba si sharaf laanu hayna. Adigu raggaad qabatay berri marka la isu yimaado waa lagaa doonaya.
Qabatay mise waa iska unlimited wey?
Mayna waaba kaaga baxayaabe, hadalka waa kaaga baxaya, intuunba kaaga jawaabaya.
Weydiiye, ku soco.
Waxa weeye marka Axmedow, warnima maxaabiis weligeed baa la kala qabsan jiray, wax maanta cusubna maaha. Adiguna nin Hartiyaa tahay, annaguna nin Isaa qabaana. Ilaa Nebi Aadanna waa istirayni, maantana inuu isuguma keen horeyso xabaddu. Maalin wax dhacayna libin maaha, waa ishurannahay inaader. Laakiin wixii caya iyo maxaabiista wixii ku salaysan, war waa inaga bannaanka. Maxaabiist waxaad haysaanna xurmad bay idinka mudan yihiin, waxaanu haynaana xurmad bay naga mudan yihiin. War maxaabiista ha ka dhiganina difaac, kamaanaan dhiganin annagoo maxaabiista difaace raganima. Laakiin waxa weeye waa rag waa ishururaya. Axmed, waa ishuranay inaad ere intaad wixii kale inaga daysaan, afxumadana inaga daysaan. 25-ka bisha intii